Haba yaraatee meel dadka reer Maakhir ama degma Ceerigaabo oo dadka reer Maakhir ay degan yihiin oo ay doorasha ka dhacday haba yaraatee inaysan jirin. Taana waxaa kuu caddaynaysaa markii aan socdaalka maraynana deegaamada badankoodii waan marnay, shacabkana waa ka wacyigelinay. Imikana ciidamada Maakhir Security Force ayaa meel walba oo deegaankaas oo dadkaasi degan yihiin jooga.
Waa hagaag, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo difaaca ee Maakhir, Cabdiraxmaan Dhore. Ee soo dhowow guddoomiye. Sida aada la socotidba, Somaliland maanta waxaa looga dareeray doorashadii sideedaad, iyadoo dadweynaha deegaanadaasi ay codaynayaan. Marka waxaa nooga warantaa bal sida aad u aragtaan doorashooyinka ay Somaliland ku jirto.
Maxamed, waa la soconaa doorashada hadda galbeedka ka dhacaysa gobolka Sanaag iyo maamulka Somaliland, waa la soconaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ama kuu caddaynayaa haba yaraatee meel dadka reer Maakhir ama degma Ceerigaabo oo dadka reer Maakhir ay degan yihiin oo ay doorasha ka dhacday haba yaraatee inaysan jirin. Taana waxaa kuu caddaynaysaa markii aan socdaalka maraynana deegaamada badankoodii waan marnay, shacabkana waa ka wacyigelinay. Imikana ciidamada Maakhir Security Force ayaa meel walba oo deegaankaas oo dadkaasi degan yihiin jooga, kana hortegay sanaadiiqda. Wax doorasho ah oo deegaamada ka dhacday oo noocay doontaba ha noqotee oo jirta haba yaraatee ma jirto. Runtiina waxaan uga mahadnaqayaa ciidamada iyo shacabku siday isu kaashadeen, sanaaduuqdaana uga hortageen, doorashadaana uga hortageen baan aada ugu mahadnaqaya.
Sidee uga hortagteen? Ma waxaa jira sanaadiiq lasoo gaadhsiiyey deegaanada Sanaag oo aad ka hortagteen?
Way jirtay in goobooyin la cayimay inay doorasho ka dhacdo. Dad horgallo ah oo dadka deegaanka ka mida oo u musanaabaya ama u qaylinaya baa jira inay sanaaduuqda deegaanka la keeno. Marka waxaan uga hortagnay laba qayboodba: wacyigelin aan marka hore dadka ku sameynay dhibaatada ay ummadda u keensan karayaan sanaadiiqda iyo nidaamka meesha ka jira uu la damacsan yahay dadka, iyo markii dambe oo aanu fal ciidan oo ficil ah oo aan uga hortagnay inaan deegaamada la keeni karin, oo ay markii horena kormeer ciidamada ku sameeyeen, maanta iyo shalayna ay sugayeenba ammaanka deegaamada inaan haba yaraatee wax sanaaduuqa la soo la gaarsiinin. Wacyigelin iyo mid ciidan, howlgal ciidan, labada waa kaga hortagnay.
Marka waxaa ka warantaa ciidamadaynan aad tiri waxay ka hortageen Somaliland, goormo ayaa la sameeyey?
Hadda ciidamadaasi waa jireen iminka muddo 6dii bilood ugu dambeeyey waa jireen, mana noqonayaan fal, waxaan leeyahay howlgalkii ugu dambeeyey ama ugu horreeyay sameeyeen. Waa ciidamo insha Allahu sugi doona ammaanka deegaamada, ama kuwa argixisada ha noqdaan deegaamada inay ka hortegi doonaan, ama macdanta la damacsan yahay in si sharci darraa looga gurto deegaanka ha noqdaan, ama Somaliland iyo doorashooyinkooda ha noqdaan. Waa ciidamo insha Allah u taagnaan doona ilaalinta deegaamada reer Maakhir insha Allah.
Waxaa sheegtay inaad ka hortagteen inaan Somaliland keenin deegaanadaas doorasho, laakiinse waxaa la sheegaa in imtixaanka Somaliland oo kale la keeno magaalooyinka qaar sida Badhan oo kale. Taas iyada maxaa idinka qorshe ah?
Intii ciidamada la sameeyey imtixaanka waa ka horreeyeen, laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya sidii ciidamadanba loo aasaasay dadka deegaanka horta ciidamadan iska leh, ciidamo ay cid kale leedahay ama meel kale laga soo waaridayna ma leh, dadka deegaanka iskale. Wixii aanay dadka deegaanka u dan ahayn, sumcad ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, noocuu danaba ha noqdee, ayay ciidamadan u taagnaan doonaan inay ka jawaabaan ama ka falceliyaan waxay doontaba ha noqoto. Mana arki doonto insha Allah wax dambe oo deegaamada ka dhacaya oo aanay reer Maakhir raalli ka ahayn oo hadda wixii ka dambeeya dhici doono intay ciidamadani jiraan insha Allahu, iyagaana ka jawaabi doonaa.
Waxaa ka warantaa marka laga yimaado inaad ka hortagteen sanaadiiqda sida aa sheegtay, sidee u aragtaa si guud doorashada Somaliland? Maxaa qorshe idinka yaala? Ma laga yaabaa inaad la macaamishaan ama wadahadal la yeelataan maadaama oo deegaan aa wadaagtaan?
Walaalow, taasi marnaba horta suurtagal ma noqonayso. Wadahadal iyo macaamil meesha iska badaaba.
Dadka deegaanka iyo waa kala labo. Waxa Somaliland jira oo wax ka weyn baa jira oo ah iyaguna waxay rabaan inay Soomaaliya kala gooyaan oo dowlad gaara noqdaan. Dadka deegaankuna waxay aaminsan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo oday dhaqankoodii hore iyo odayaashoodii hore iyo dadkoodii hore waxay ku suntanaayeen ummaddii u dagaalantay xornimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeedaba. Marka wax aan marnaba lagu heshiin karaynin oo dadkaasi aan lagulaba hadli karinba waxaa taaganba waxaa lagu kala duwan yahayba aragtida siyaasadeed ee kala goynta Soomaaliyeed. Dadka reer Maakhirna waxay mar walba hoos tagaan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ah. Marka halkaas waxaa ka cad inaanay marnaba lays hor fadhiisan karayn oo waxbaba laga heshiin karayn, noocuu doonaba ha noqdo. Doorashadooda waa midiga khusaysa, midiga gaar u ah weeye, mid anagu tooda ku faragelinayno maaha. Iyagana waxaanu insha Allah ka rajeynayna inaanay tayada nagu soo faragelin doonin. Marka halkaasaanu kala taagana.
Magaalada Ceerigaabo oo xarunta gobolka Sanaaga oo ah adiga iyo guddigiinu aad sheegtaan ka arrimisaan, waxaa la arkayay Somaliland oo dadweyne ku codaynayaan, taas ma waxaa leedahay ma jirto?
Insha Allahu dhowaan de kolley magaalada Ceerigaabo waa laisla geli doonaa. Waxaana u baahan tahay diyaar garow, ishana waa ku haynaa. Waxaana dhici doontaa dhibaatooyin hore oo dadka deegaanka u dhashay oo loogu geystay waa jireen. Iminka si nabadgelyo ah ayaa degmada loo wada deegaanka loo wada degan yahay. Caasimaddaa soo hadhay, insha Allah caasimadana maalin dhow aan fogeyn ayaa calanka dadka reer Maakhir laga taagi doonaa insha Allahu tacaala.
Sidee baa rabtaan inaad Ceergaabo aad u wada joogtaan Somaliland maadaama iyaba ay degan tahay?
Walaalow, Ceerigaabo qura maaha, meel kasta oo dadka reer Maakhir ay degaan, geed iyo guri kasta ay leeyihiin calankaas waa gaari doonaa. Ama Ceerigaabo ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama deegaamada hoostaga dadka reer Maakhir meeshay doonaan baa ha ku jira, ama Sool ha noqdo, ama Sanaag ha noqdo, ama Bari ha noqdo, dadka reer Maakhir guri dambe oo ay leeyihiin oo calan aan kooda ahayn ma ka dhici doono.